Iyadoo la filayo maalinta Biritoolo in madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu safar shaqo ku yimaado magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, ayaa shacabka ku dhaqan magaalada Burco la hadlayay telefishinka caalamiga ee Somali News ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay safarka madaxweynuhu maalinta Biritoolo ay ku iman doono magaalada Burco. Shacabka ku kala aragti duwan safarka madaxweynaha ayaa waxaa ka mid ah hadaladoodii.
Haddaan ra'yigayga ka dhiibto imaatinka madaxweynaha ee gobolada bariga Jamhuuriyadda Somaliland ee uu hadda tolada u soo aadan yahay gobolka Togdheer ee magaalada Burco, waxaan leeyahay waa tallaabo wanaagsan, tallaabo madaxweynuhu ka gaabiyey oo yahay inuu hore u sameeyo. Wax wanaagsan in madaxweynuhu la dareen noqdo dadkiisa oo xaaladda ay ku sugan yihiin uu ogaado, markaasuu waxna qaban karayaa baan qabaa. Marka madaxweynaha waan soo dhaweynaynaa, waxaan leenahay madaxweyne, safaraad hore uga habsaantay bay ahayd, soo dhawo.
Waxaan odhan lahaa reer Burco, waxaa idimanaya madaxweynihiinnii, inaad soo dhoweysaan, si fiican soo dhoweysaan oo hagarla oo qurux badan inaad ku soo dhoweysaan, waayo waa markii koowaad ee isagoo madaxweynaha inoo yimaado. Waxaan odhan lahaa si fiican in loo soo dhoweeyo, soo dhoweyn wanaagsan oo qiimo leh. Madaxweynaha laftiisana waxaan odhan lahayn, bal dalka bari iyo galbeedba, xagga galbeedkaad madaxweyne u badnayde, bal xagga barigana aad u soo fiiriyo, Burcana sii dhaaf, dalkana soo wada eeg. Kulley dalka madaxweyne aad u wada tahay. Waanan aad iyo aadna waan kuu salaamayaa, waana ku soo dhoweynaynaa madaxweyne, si fiican baan kuu soo dhoweynaynaa, gacmo furan baan kuu soo dhoweynaynaa, si qurux badan baan kuu soo dhoweynaynaa. Soo dhowow magaaladaadii, dalkaagii, waddankaagii. Aad iyo laxad baan kuu salaamay. Salaam calaykum warahmatullahi.
Madaxweynaha waan soo dhaweynaynaa, Muuse Biixi, gobolka Togdheer waan ku soo dhaweynaynaa, si diiran baan ugu soo dhaweynaynaa, maxaa yeelay waa madaxweynaheennii. Waxaanu jecelnahay inuu gobolka horumar kusoo kordhiyo, maadaama loo doortay madaxweynenimo isagoo waddankana hogaaminaya. Annagu aad baan u soo dhaweynaynaa haddaan nahay dhallinyarada gobolka Togdheer, waanu soo dhaweynaynaa, si diiran baanu soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay kusoo dhawow madaxweyne. Waxaanu rajaynaynaa insha Allah inuu safarkaagu noqon doono safar.
Waxaanu soo dhoweynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, annagoo ku hadlaya magaca gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco. Waxaan u diyaargaroobeynaa dhammaantayo si aanu soo dhaweynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Diyaargarow wanaagsan baa ka socda magaalada. Madaxweynaha waan filayna insha Allah inuu berri noo iman doono, si wanaagsan loo sharaf leh karaamo leh ayaanu kusoo dhaweyn doonaa haddaan nahay shacabka ku nool gobolka Togdheer.
Magacayga waa Cabdiraxmaan Axmed Xuseen. Halkan waxaan soo dhaweynayaa madaxweynaha imanaya gobolka Togdheer iyo wafdiga la socota, annagoo soo dhaweynayna gobolka Togdheer dhalinyaradiisa ah.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan Camaar, telefishinka caalamiga ee Somali News, Burco.
Geesta kale, dadweynaha ku dhaqan magaalada caasimadda ee Hargeysa ayaan wax ka weydiinay dareenkooda ku aadan socdaalka madaxweynaha ee wakhtigan, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Aragtidan ka qabo madaxweynaha tegey maanta gobolada bari, madaxweynuhu Somaliland dhanba madaxweyne u yahay, ma aha inuu qayb ka mida wadankiisina inuu xaflad jaamacadeed uu kaga qayb galo isagoo madaxweyne dalka ah. Magaaladii Burcana maanta jeel oo xadhig laga jaraayo uu u safray isagoo maanta sanad haysta. Magaalada Burcana wax allaale wuxuu kusoo kordhiyay aana jirin, oo ah magaaladii uu ka soo baxayna. Madaxweynaha Somaliland wuxuu yahay madaxweyne Somaliland oo dhan, uma aha Gabiil iyo Hargeysa oo khaliyata. Marka madaxweynaha sharafta leh, annaga madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa inuu Somaliland siam u ahaato.
Dadku in badan ayay ka hadlayeen safarkaa. Madaxweyne muxuu xaggan u soo gaari layahay? Madaxweyne muxuu gobolladii bari u gaari layahay? Alxamdulilah, waa kaas si nabada Berbere ku tegey, siina dhaafaya. Waanu soo dhaweynaa safarka madaxweynuhu bartaa ku tegey.
Haddaynu u yar isku dayno inaynu falanqayno labadii safar ama aynu isbarbar dhignaba, kolley horta dee madaxweynuhu waa laga qurux badan yahay inuu iska socdo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuu ku mahadsan yahay socdaalkaa uu socdo. Waqti loo baahan yahay ayuu socday. Socdaalkiisaa, safarkiisaas oo waqti loo baahan yahay, baahi loo qabana, xadhiggu ka soo jarayay saldhig ay jeeshii Burco. Marka kii kale ee socdaalkii kale ee Boorame, kaasina dee mid muhiima loo baahnaa ayuu ahaa, laakiinse dadka un baan dee waxaan waxbana wax ku dhex jirin wax ka soo dhex saaraya.
Madaxweynaha waxaan ugu mahadnaqayaa gobolada siduu ugu tegay, dalxiiska ugu tegay iyo dhindhaydhaynta ugu tegay.
Waan soo dhaweynayaa jeelka uu ka sameeyey Burco.
Markaa madaxweynaha loo daayo mawduuciisa iyo shaqooyinkiisa loo daayo.
Xamse Cabdirasaaq Maxamed Saxareed, wararka telefishinka Som News, Hargeysa.